Faqiiri waa caynaya miyaa wax meesha ku haya miyaa camal.
Waa inay u mahad celiyaan madaxweynahooda kuwa oo Yurub laga soo celiyey, alxamdulilah ee dhahaan.
Waar ilaa Yurub maxaa yaala? Yurub internetka la isku sheergareeyaa.
Maya, Wallahi,
Internetka ii sheergara war warna Yurub. Waxba ma yaalan Yurub.
War Colombia isku saaxiib.
Meeqa dhalinyaro aragnay oo bajaaj hadda Xamar iyo meelaha ku wada oo gobolada iyo bajaajo ku wada oo soo noqday oo Yurub Soo noqday.
Maya. Maya, hadda Ilaah kugu dhaariya, had fiir madaxweynaha Germany oo tagay hadda, ninka mataqaana oo soo tahriibay 2014 waagaas iyo meelahaas soo tahriibay, asoo yaaban ilaa hadda sharci helin. Germany ogta 8 sano camal waa lagu adkeynaa. Muxuu dareemaa hadda Soomaaliya lagu soo
Dhibaato waa, wallahi billahi, dhibaato aad u weyn waaye. Mid waxaa arkay aniga fanaan inuu yaa umaleynaa oo Soomaali oo caan ah oo weyn oo ka sheekeynayo, waxaan joogaa uu dhahay wadan Yurub ka mida meel uu joogaa, waxaan joogaa uu dhahay miyaa 35 years miya, ma aqaan, iyo 40 something meelahaas, welina sharci ma qaadan uu dhahay, waaba naloo diida.
Wax dhinteen waaye.
Ya.
Dhinteen waaye kuwaas.
Dee bal ka waran.
Ee wadamada kadib isku aada saaxiib, Holland iyo 5 sano lagu helaayo meelahaas isku aada, asaa yaabaniyo fahamta.
Ah, qof oo ku dhigto.
Niyo wadamadaas wax mataraa, baasaboorkooda le adag maana wax ee taraya male saaxiib.
Bal barabale ma jiray, bal iska soo laabto.
Horta Yurub markii laga hadlayo, wadanka ugu wanaagsan Holland miya?
Waa Swiss weeyaan dee iyo Sweden.
Ayaa soo laabatay.
Switzerland baa walaa ugu wanaagsan iyo Faransiiska iyo dhulka.
War Faransiis wax dhinta waa saaxiib, xataa maxaa la gabdhaha waa loo diidaa, maxaa dhihi jiray, xijaabka waa loo diidaa gabdhaha, shaqada iyo iskuulada xijaabka waa loo diidaa gabdhaha, fahamta?
Iyo Norway. Norway.
France fahamta, wax dhinta waaye.
Yo, madaxweyneyaasha Jarmalka dadka mashquuli jirnaya, midkaan baahi dileen miya hadda imaado oo dadka oo indhaha maxaa ka qaldan?
Iyo Dhiiqaana geli saaxiib, dhiiqada laga daa.
Maya, adiga dee from England aa tahay, maxaa dhiiqada ah? Ileen England waa noogu boojeynaysa miya? Caadi isku fashiseen, Jarmal aa tahay, from Jarmal.
Maya, dhiiqada waxaa ka wadaa saaxiib, ninkaasaan kaalida ka wadaa no.
Ma madaxweynaha Jarmalka?
Jarmal kalusa kan kiina inaa kaalisa umaleynayno.
May, madaxweynaha Jarmalka.
Haye, soo qabanaya Cabdaan.
Ah, waa ra'iisul wasaare weeyaan dee.
oo baahida ah.
Madaxweyne ma qabaan umaleynaa, prime minister qabaan.
Madaxweynaha hadli jirnay midkaan hadda imaaday oo dadka
Wasaare weeyaan dee.
Laakiin madaxweyne ma qabaan, prime minister qabaan umaleynaa Jarmal.
Haa, macnaha kuwii awal ma ka hadli jirin dad iyo qaxootiha la celiye, kan maxaa ku dhacay?
Ma aqaan, foodee ka taa walaakiin walaa ma aqaan saaxiib, xoodha caadi u dhaabaa 65 kun qof meesha
Waraa Sharmow, sheekada ma waxaa la soo galay ninkan madaxweynaha Soomaaliya mise isagaa waday had sheekada?
Maya, koo madaxweynaha Soomaaliya intaan la gaarinba ninkaan wixii qaxooti ah dhahaa lalahay, saasaa maqlaani.
Iga cesho camal ma fahamta wadanka calashaani.
Markii la doortaba, haa, markii la doortay. Xasan Sheekhna waa uu kusii qabtaba, wuxuu dhahay ii soo celiya ummadan, khayr Allah siiyo.
Ay sameeyey ma dariiqay jireen
Laakiin hadda dhegeysta, yaa ii sheegi karo?
Hadda 20-ka bisha Maraykan oo imaanaya
Yaa ii sheegi karo hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba mar uu xilka qabtay, ma fahante? Weligiisna qaxooti ama dadkii wadanka ka baxay in la soo celiyo oo sharci la-aanta ah kama uusan hadlin. Hadda yaa siyaasi oo sheegi karo asbaabta keentay inuu maanta dhaho ha la soo celiyo wixii Soomaali ah, wixii nolol lagu keeni karna ha lagu keeno, wixii dhintana meydkooda ala keeno?
Shidaalka.
Ya.
Shidaalka.
Shidaalka ah yaa.
Niyo saaxiib, niyo Soomaali, niyo waxaan iga qaldan saaxiib. Horta niyo shidaalkan saaxiib, Nigeria naga badan fahan, wadanka Nigeria waa taqaaniin, way naga badan tahay shidaalka intaa haysan times 10 haysta aaminsanahay, mana qadeeyaan, ma fahanta? Fahanta? Marka saaxiib, xisaabtan adiga wadankan Turkiya markuu shidaal kuu sameynaayo buu ani ha aaminsanahay adduunka qof oo for no reason kaa sameynaya hooyadaa miya adiga dadkaa ma ku dhalee maya, waxay kaaga baahan yihiin fahantay? Si ayaga xataa xaala Turkiya shidaal ay leeyihiin, maxaa la Yurub u diidan fahantay inay xataa qodaan fahantay? Kan Soomaaliya waxaa aaminsanahay 50% ay qaadanayaan, inta soo harta adiga 40% waa la isku xadaa Amerikaanka iyo wax dhacdhac, 10% soo hartana kuwa madaxtooyada waaweynka lagu aaminsanaya fahantay, dadka wadanka xilka ayaan fahantay. Soomaali wax usoo haraa ma lahan iyo runtaa la isku sheegaa fahantay.
Marka qaylaan xitaa managa soo gaarayo.
Maya wallahi, xisaabtan saaxiib, wadamo waaweyn ay jiraan saaxiib oo intaa shidaal haysta mana qadeeyaan fahantay dadkooda fahantay.
Fiiri.
Laakiin ugu yaraan Halkoo caasimada oo shidanay leeyihin hadda Lagos sooma shidna?
Waxba. Ii kaadi, ii kaadi, Sharma.
Caasimadda xoogaa waa soo gagaaraya, laakiin dadka misleeya aan isleeyahay.
Alvaro.
Maya, horta mid baa jirta dowladda
Alvaro.
Ma la tuuray mise ayadaa degtay?
Hal ma ayadaa degtay. Hal mara wax idin fahansiinaya horta. Shidaalka wuxuu wadamada u taraa idin sheegaya. Soomaalida waa aragnay, waa ka dhacsanahay. Shidaalka waxay u maleeyaan in lacagta laga soo iibiyo dadka in loo qaybinayo ay u maleeyaan. No. Dadka waxa ay wax ka faa'iidayaan waxay tahay wadanka markay lacag soo gasho, haddii waa lacagtaas si sax loo isticmaalo, wadanka lagu dhiso oo wadooyinka loo dhiso, dekedaha loo dhiso, kambaniye ay dadka u shaqo tagaan loo dhiso, dadka jeegaa soo galaya waa shaqo tagooyin, dad shaqo tagooy ayagana canshuur.
Waraa Zaki, waa la salaama, waa la salaama. Sharmaak, waa ku salaamay, habeen wanaagsan.
Ayo.
Haye haye, walaalkii Mobax, qaabkaas iyo wax u tar waxtar u leeyahay maahe umalaha waxtar in maanta shidaalkiyaa la iibiyey, dadkii baa jaag loo wada qoroyaa, qaabkaas mau shaqeynaya.
Walaa lajim meesha waxaan soo qoray mataqaanaa ceel biyaa lagu heshiiyo aan fahantay, shidaal ma lagu heshiinaya fahantay.
Ha ka yaabin Suudaanta maxaa isku diray? Suudaantii oo xornimada qaato madmadoobeed ceel shidaalay lahaayeena isku sii diray mugti laba qabiil u kala safteen. 2 sano ayagoo xornimo haysan, 2 sano waa la ogaa inay sii dilayaan.
Hadda dhib buu keenaa maa leedahay?
Problemkiisuu wataa haddaan dowlad saxa oo caadila oo wadanka noogu dhisan qarashaadka imaada haddaan la helin, waa dhibaatadiisuu leeyahay. Laba ilma adeera isku baabiinaysa, ada qabiilo waaweyn iska daa.
Wallahi saaxiibi Soomaali haddaan
Shidaalka la sheegaya marka ma hal magaalo ama dhowr magaalo unbuu ku jiraa mise meel walbo Soomaali dhulalkay kala qabsatay haddoo kaleeto ay kala degan yihiin ama maamul?
Waxaa u malaynaa badda badda
Meel walba shidaal buu ku jiraa.
Badda ku jiraa, dhowr ceel oo hore loo qoday oo la daboolayna waa jiraan.
Badda keliya beriga ma ku dhex jiro?
Maya, walaalka waxa waaye baddan uu ku jiraa berigaas
Beriga waa ku jiraa, waa ku jiraa.
Wuu ku jiraa Laakiin inta percentka oo badda ka badan asleeyahay.
sidoo kale.
Hadda inta meel oo laisleeyahay shidaal la hubo oo badanaa ku jiro oo axsan maamul oo kaleeto ama caasimadda ha noqoto oo la hubo oo la leeyahay ma jiraan oo la sheegay meeshaas ku jiraan?
Midda kale Kow horta Kisma dhan Kismaayo mala maqlaa?
Kow Kismaayo, haa.
Kismaayo xaggeeda, Hobyo sidoo kale, Galmudug, Khaatumo sidoo kale. Intaas hadda imika inta garantiga lagu magarasa lagu ogyahay.
Khaatumo.
Waxaa jirta firi Firi waagii dowladda kacaanka ahayd baa baaritaan lagu sameeyey magaranaysaa.
Galmudug. Baraa wax xataa ku jirta hal dhawaa.
Dowladdii kacaanka waagii baa baaritaan lagu sameeyey. Hadda dadkan socda ee maraakiibtan iyo baaritaanka sameynaya waxay ka duulayaan baaritaankii waagii la sameeyey ka duulayaan. Marka meelihii lagu ogaayay markii baaritaanka la sameeyey waagii hore unbay hadda rabaan inay dib loo fiiriyaan.
Markabkan hadda fiiri, markabkan hadda badda le waa asaga.
Kiigu xilmahan soo saarana bay yidhahdeen.
Walaalka horta markii shidaal markii la saarayo waxay qaadataa ilaa hadda marka wadamada caadiga markaa horta horumarka gaaray waxaa lagu waxay qaadataa ilaa tobaneeyo sanay qaadataa. Marka Soomaaliya xilaa haddii ay noqoto kale waqtiga ugu dhaqsiyaha badan waa 10 sano iyo wixii. Haddii lacag ugu dhaqsiyo si ugu dhaqsiya badan loo sameeyo waxaa laga yaabaa sanad inay qaadato.
10 sanaa?
Adig ku dhawaad meelahaas in la maalo.
Yaa xilligaas waa waxa weeye waa
Firi shidaalka, firi inta marka hore helitaankiisa waxa ka horeysa soo saar. Marka la helo ee la hubsado, meesha lagu hubsado, soo saaritaankiisa waqti badan qaata, kadibna waa lasii qaadaa, lasii nadiifiyo, lasii qaadaa.
Geeska shidaalku markaa ma Soomaaliya unbaa mise Jabuutina uu soo gaarayaa iyo naqlada tumbada in yar baa loogu gelinayaa mise ininka nima soo dhaafay?
Xisaabta meesha laga qodaale waa walaakiin fahantay.
Jabuuti wadan kale waa kaasin, maxaa iskugu keen daray?
Kolley waan iskala kinjaqaynaa de maadaama Soomaaliya
Soomaaliya xataa ma aqaanaa badankooda kuwaas.
Tumbada anaga
Wax waa idin soo gaarayaan, wax waa idin soo gaarayaan, wax waa idin soo gaarayaan.
War horta dhalinyaro waa idin salaam, assalaamu calaykum.
Wacalaykum Wacalaykum salaam.
Wacalaykum salaam.
Nimayow, su-aal muhiima wataa. Dadka horta kuwa kaa micnaha aqoon badan iyo kuwa ka aqoon badantay iskugu jiraan moogta. Shidaalkan la sheegaayo oo la leeyahay wadankaa laga helay, horta ani waxba kama fahmin. Waxay iga jawaabtaan, ma shidaalka saxda ahaa oo baabuurta lagu shubanaya mise waa wax kale waxaan?
Okay, crude oil alla walaakiin fahantay. Wax badan laga bixi karaa anaa aaminsanaa fahantay. Marka wax kastana waa lagu isticmaali karaa adi. Badanaa crude oil ay u badan tahay adi. Shidaalka waa kala yihiin fahantay. Magacyaal badan waaye. Qalaasaa ka aqaanaa isle yani.
Marka haddii aqaanaa waa fasiri karaa.
Aniga waxaa aaminsanaa inuu shidaalka caadiga ah oo baabuurta lagu shubto in laga helo meelaha aaminsanaa inuu yahay.
Xitaa kaa laftarkiisa waa laga sameeyaa de, kaa waa laga sameeyaa xitaa petrol baa.
Daago.
Haa.
Horta waxaan dhiiqa camal waxa waaye moogtahay.
Sax.
Xitaa laamiga ku jira, laamiga waxaa laga sameeyaa qashinkiisa ugu dambeeya laamiga laga sameeyaa, ma fahanti?
Crude oil alano wixii waa la kala jijibinaya camal, kala saara.
Marka hore dhiiqa waaye. Wax iska dhiiqa dhiiqaa waaye, waa la kala saaraa, waa la sifeynayaa. Qaar wuxuu noqonayaa gaaska caadiga faynuusaha lagu shubanayay. Qaar baasiinuu noqonayaa, qaar laamigaas oo wadooyinka lagu sameeyo oo bahalka madow oo lagu shubo laamiga ah. Asagaa dhowr nooc, asagaa dhowr wax laga sii sameynaya, ma fahanti?
Maya, waa sax, waa sax. Aniga waxaa ka aaminsanaa shidaalka caadiga inuu yahay, marka hadda waa ogaada.
Tuubo furan camal sida caalka biyaha la qodayo inuu biyo camal usoo fatahaya.
Sidaas aan u maleeyay shidaalka caadiga oo dareero.
Waa laga sameeyaa xitaa shidaalka sikii waa laga sameeyaa, waa ka gaariga lagu shubo de, maxaa weeyaan kaasi waa shidaal weeyaan, petroolka ama laga sameeyaa.
Haa dee, waa warshad inay sifeyso oo saas ka dhigto.
Midda kale, dadka waxaa ka dhaadhacsan shidaalka markii la qodo isla markii la liibaana wax la helaa. Waxa waa project 60 sano camal kadib waay, ma fahmaya? Caruurta aad dhali doona waay maybe.
Kuway sii dhaleen, kuway sii dhaleen.
Aa, wax hadda iyo wax u dhow ah wax ka dhadhaminayna maaha. Waxa waa mustaqbalka dambe waay.
War xilliga malaa iyo malqiyaamihii baa dhacaya.
70 years to come waay, ma fahmaya?
Yowmal qiyaamaha dhacudu taagaya xariifka.
Ma oraa adi kamid ah idin sheega, generationkeena waana dhaafay raaxada, ma ku raaxaysan karayno generationkeena waana dhaafay.
Waxaan Madaxweynaha hadda qodoyo xataa waxba kama arkayo, waa gadaal, waa gadaal.
Dhiyo fiiri, dhiyo odayga Sharma buuqu furtan xisaabo isku dhufan ogaado yaaban yahay.
Dadaa ii soo qoroy ninkaa xaar caada war wax inaa ogaadaan rabaa.
Waa lagu maqlay, waa lagu maqlay Sharma.
Xisaab isku dhufanooye ee dadkan waxaa la yaabanaya oo ku hayo waxna ma naqaano. Hadda ninkan oo kaleeto hadda Zaki wuxuu dhahay niyo jaahil baa ka ahe, waxaa ii sheegtaan shidaalka kii baabuurta lagu shubinayo caadiga miyaa mise bahalkii? Waa looga jawaab. Haddana wuxuu taagan yahay saamaqlooyo iyo hadalka si kale inuu ii mar ma aqaane. Ilmaheen dhashay, ilmaheen sii dhalaan, wixii dambe wax ah waaye see ku ogaata shidaalkiyaaba ka siinine.
Waxaa ku ogaada, waa su-aal muhiim, waa su-aal muhiima dee. Maya, dad waxaa jira wax falanqeeyo oo waxaan ka hadlo oo TikTok usoo fadhiisto oo mashruuc ayaga ee yani u go-an uu yahay, moogtahay? Dad fara badan oo falanqeynaya arka, moogta. Marka dadkaas waxay dhahayaan oo baa hadda sheegaya hadday qaldan tahay, dee dadka inta saaranaa dhihi lahaa wax jira maa waxa.
Habartooda u sheegayaan dadkaas waa ugu daran yihiin. Shidaalka hadduu soo baxo horaa ka taajiraynaa horaa.
Midda kale, yaa yaqaana shidaalka sida loo kala qaybsado?
Awalwelin salaanana loogu imaanaa maalin walbo ina la soo salaamo. Hadda wax na soo salaamaya ma aragto.
Hadda waxay leedahay khamiisa soo gashanaya meesha carabta camal.
May, khamiis ma xirinayo ani, jimcada.
Casbarta.
Midda kale, yaa garanaya shidaalka sida loo kala qaadanayo oo ma garanaysaa loo kala percentage loo kala qaybsanayo?
Khamiis jimcada. Yaa.
Percentage shidaalka sida loo.